Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Dukhaani makiyatun wa aayaatuhaa 59. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 44aad oo loogu magacdaro Suuratu Dukhaan, qiica suuraddiisii. Wa suuraddaani waa suurad makiye ah, waa suuraddii 44aad suuradaha Qur'aanka. Aayaadkeeduna waa 59 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta aakhiro ku khasisa, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Xaamiim, Allaahu aclam bimuraadihi. Xa'daa iyo miimkaa Ilaahay baa garanaya waxa looga jeedo. Waa xuruufta waxay ka mid tahay Qur-aanka marka la macnaynayo la yidhaahdo Allaahu aclam bimuraadihi, wax kale laguma macneeyo. Walkitaabi baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, kitaabkaasoo almubiini ee xaqa caddaynaya isaguna caddaaye. Innaa annagu anzalnaahu, Qur'aanka waannu soo dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdii baan Qur-aanka soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey ayaannu Qur-aanka soo dejinnay. Waa leyla mubaaraka, waa leylatulqadri sida raajixa ah. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mundiriina, kuwa digaya oo dadka uga digaya cadaabta, masaa'ibta iyo howlka yowmulqiyaamo ayaan ahaana buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Fiihaa, habeenkaa laylatulqadarka ah, yufraqu waxaa la kala geeyaa. Habeenkaa laylatulqadarka ah yufraqu waxaa la kala geeyaa kullu amrin, amar kulligii, amarkaasoo xakiimin ay duu xikmatin, xikmad u saaxiiba ayaa la kala geeyaa. Amar walba ayaa habeenkaa macnaha waxa weeye la kala geeyaa oo la kala xukumaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Amran, amran liajli amrin, amrid daraaddeed ayaan Qur'aanka u soo dejinnay. Ama amran fi xaala kownilqur'aani amran, amran xaal ou yahay Qur'aanku, amran ay aamiran weeye, amran amar xaal ou yahay Qur'aanku ayaan soo dejinnay, amarkaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina, kuwa diraya rususha ayaannu ahaanay. Raxmatan liajli raxmatin, naxariis daraaddeed ayaan rususha u soo diraynaa, raxmaddaasoo min rabbika, rabbigaaga agtiisa ka ahaatay, Nabi Muxamedow. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa Ilaaha wax maqla, alcaliimu oo haddana og shay walba. Rabbi samaawaati, samaawaadka midka uu rabbigaa weeyi. Rabbu samaawaatina waa qirada Abucamark, Abicamarkoo haddii la godo waa khabar ayay noqonaysaa, khabarun bacda khabarin. Wa akhbaruu biithnayni ow biakhara can waaxidin kahum suraatun shucaraa, li'anna khabarku waa tacadudah, sida Ibnu Maalik kitaabkiisa Alfiyahaba uu ku caddeeyey. Rabbi samaawaati haddii la yidhaha qiradan ana oo macnaha waxa weeye riwaayatu Xafsa can Caasim ah haddii la akhriyo sida qiradan jaamica noogu qoranna, waxa weeye icraab ahaan waa bedel baa la icraaba. Wa bedelu lmajruuri majruur waa meesha xagga naxwada laga yidhaahdo. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, wal ardi, dhulka rabbigiisa ahaa, wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka inta u dhaxaydana rabbigooda ahaa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa xaqa yaqiininaya, fa ayqanuu, fa ayqinuu bianna Muxammadan rasuulah. Jawaab shardiga soo qadaro. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, waxna wuu dilaa. Rabbukum, Ilaahay rabbigiinna weeye gaalay, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiinnii rabbigooda weeye, aabaadaasoo alawaliina ee horreeyeen.
Gaaladu waxba yeeli maayaan wax kastoo loo sheego, bal iskaba dhaaf xaqa inay qaataane, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdii bay ahaadeen, yalcabuuna xaalay iska ciyaarayaan sidii carruur oo kale, waaba iska qosqoslayaanoo kilaabkooda iska aadayaan. Maba ku socoto waanada iyo wacdiga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku dul akhrinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanaa tafsiirka suuradda la yidhaha suuratu Dukhaan. Sababtii suuraddan Dukhaan loogu bixiyana way noo imaan doontaahoo, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin. Aayaddaas casharkeenna dambe ka bilaaban doonaa, noo cadday doonta insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xaamiim. Xa'daa iyo miimkaa Allahu aclam bimuraadihi, waa xuruufu almuqataca litanbiihi calaa icjaazi alqur'aan baa la yidhahdaa. Qur'aanku hadda waa mucjizo, acjaza alinsa waaljinna. Walkitaabi baan ku dhaarto Ilaahay yidhi, waa wawdii waawulqasamka aheed. Walkitaabi, feeri naxwada, walkitaabi baan ku dhaarto Ilaahay yidhi, kitaabkii, kitaabkaasoo almubiini, waa nactigii, kitaabkaasoo almubiini ee caddaa, kitaabkii mubiinka ahay baan ku dhaartay. Ilaahay waa dhaaranayaa, makhluuqiisuu ku dhaaran karaa, wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuuna sameeyaa, laa yus'alu camaa yafcal. Lama odhan karo Ilaahay muxuu sidaan u yeelay, maba la dhihi karaba, maba la dhihin karo. Ashyaada oo dhan Ilaahay isagaa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa dhaarto, wuxuu ku dhaartay bilqur'aani albayini alwaadix, qur'aanka cad oo xaqa iyo baadilka, alfaariqi bayna dariiqi alhuda waadalaal, baadida iyo waddada xaqa ah iyo waddada baadida ah ou kala saaraa qur'aanku. Albayinu fii icjaazihi, qur'aanka waxa weeye haddana mucjisnimadiisu way iska muuqataa. Alwaadixu fii axkaamih, axkaamtiisuna way iska cadda. Mar haddii dhaar la sheego, jawaabulqasam baa la sugaa. Jawaabulqasamku waa inna iyo khabarkeedaas. Walkitaabi baan ku dhaartu Ilaahay yidhi, kitaabkaasu almubiini ee caddaay oo xaqana dadka u caddaynayee. Innaa annagu anzalnaahu, qur'aanka waan soo dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdii baan soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Leyla mubaaraka waa leylo barakaysan, waa leylatulqadar. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanabu Ilaahay yidhi mundiriina, kuwa digaya oo dadka uga digaya cadaabta, halaagga, masaa'ibta aakhiro ka imaan doonta. Haddii uusan qofku toosin wixii ku dhici lahay baa looga digayaa. Annagu waa digaynaa buu Ilaahay leeyahay, waan digaynaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu caddaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu caddaynayaa leyladan barakaysan waa leyla mubaaraka. Haddaba waxaa la yidhi habeen barakaysanaan qur-aanka soo dejinnaa la yidhi, habeen barakaysan, habeen barakaysan. Fiiri, mubaarakatin baa la yidhi. Qur'aankiibaa wuxuu tilmaamayaa barako ayuu noo sheegayaa, li'anna barakada haddaadan barakada fahamsanayn macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay inaadan cilmigii iyo diintii aadan akhrisan oo aadan la soconin. Barakadu maxay tahay? Waa khayr, waa liibaan, waa nicmo, waa ziyaada, waa guul qofka Ilaahay gaarsiiyo oo shayga uu ka siiyo. Annamaa'u waziyaadatu wasacaada ayaa la yidhaha barakada, waa ziyaado iyo khayr iyo nuur weeyi. Waad aragta nabiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu sallinayo, nabigu waa kii yidhi markaad igu sallinaysaan dhaha allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed kamaa sallayta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin, ilaahuw nabi Muxamed barakey, ilaahuw nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahuw barakey oo u siyaadi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye barako iyo ziyaado iyo nuur ilaahu u ziyaadi iyo sacaado weeyaan, saasay ka dhiganta. Wa calaa aali Muxamedin, nabi Moxamed ahalkiis ilaahu barakey.
Kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabar iyo wiil haddii nikaaxooda ou dhaco waa u tahaniyeyn jiray, waana u ducayn jiray. Wuxuu ugu ducayn jiray: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Ilaahay ha ku barakeeyo, dushaada ha barakeeyo, dhexdeedna barako ilaahay ha dhigo. Ayadoo intaasoo nuur iyo macnaha barako iyo khayra la sheegay oo diintii barako ay mar walba ka hadlaydo, haddaad tidhaha barakoo dhanba maxay tahay, baraka ma jirto, ka warran. Soo macnaheedu ma ahan inaad tahay barakalaawe marka adiga adaa marka barakalaawaad marka tahay, li'anna qofku wuxuu waayo oo agtiisa macduum ka ah oo uusan haysan ama jaahil ka yahay cadowgu ku yaha baa la yidhaahdaa. Marka barakadu waa middaa iyo ziyaadada iyo nuurka ah, waa hubuutu alkhayri alilaahiyi fi shay, waa nuurkaas qofka ilaahay uu siinayo oo ilaahay uu shayga ka siinayo. Nabigiibaad salaantay calayhi salaatu wasalaam, salaantiisa baraka laga helaa baa lagu yidhi. Nabigiibaa calayhi salaatu wasalaam kuu duceeyey, nabigiibaad ku salliday calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiibaad meeshuu mari jiray, meeshuu ku tukan jiray, masaajidkii, nuurkii, diintii, qur'aankii, dadkii saalixiinta ahaa, kulli waxa oo dhan barako iyo khayr ayaa laga helayaa. Barakadu sidaas weeye. Qur'aanka inta meel lagu sheegay xisaab ma leh. Waad u jeeddaa hadda aayaddeennan hadda aanu marayno, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, laylo barakaysan. Layladaa barakaysan waa layladee? Waa laylatulqadar. Waa barakaysantaha waxaa looga jeedaa waxaa laga helaa khayr iyo thawaab iyo sacaada iyo liimaan aad u fara badan ayaa laga helayaa laylada la yidhaha laylatulqadarka. Ilaahay ha naga siiyo, laylo barakaysan weeyi. Qur-aanka inta baraka lagu sheega xisaab ma lahan. Waxaaba ka mid a kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysanaa la yidhi, waa kitaab barakaysan oo aad macnaha waxa weeye u barako badan. Xadiidkii hadda aanu soo qaadanaynay maxaa ku jiray? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii maxaa ku xigay? Baaraknaa xawlah. Masjidkii gaararkiisoo dhan aanu wada barakaynay, barakow ilaahay u wada yeelay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii cuntada loo keeno ilaahay buu ka bari jiray inuu ilaahay u barakeeyo. Waxaa ka mid a sida kitaabkan uu soo qaadanayo adkaarka oo Imaamu Nawawi uu macnaha qoray, nabiga markii cuntada loo keeno wuxuu dhihi jiray: allaahuma baarik lanaa fii maa rasaqtanaa wa qinaa cadaaba annaar, bismi illaah. Markaas ka bacdi ayuu gacanta midigta ku cuni jira nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma baarik lanaa, ilaahuw noo barakeey, fii maa rasaqtanaa, waxaad nagu irsaaqday, wa qinaa cadaaba annaar, ilaahuw cadaabta naga badbaadi. Bismi illaah, ilaahay magaciisan cuntada ku bilaabayaa. Markaas ka bacdi buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam cuni jiray. Waxaa kaloo sidaasoo kale Abu Daa'uudka iyo Tirmidiga iyo kulli ay warinayaan nabigeenna markii cunto loo keeno inuu sidaasoo kale dhihi jiray: allaahuma baarik lanaa fiih, ilaahu noo barakay, wa adcimnaa khayran minhu, wax ka sii fiican ilaahu nagu quudi. Waa shay ka sii cajiib badan, ilaahu nagu quudi ou nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Waa sunna marka qof markii carruur u dhalato waa loo tahniyeeyaa. Hadallada loogu tahniyeeyo waxaa ka mid a sida kitaabka adkaarka asna uu soo qaadanayo: baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka wa shakarta alwaahiba wa balaqa ashuddahu wa rusiqta birah. Ilaahay ha kuu barakeeyo carruurkaa lagu hibeeyo ilaahay ku siiyey, rabbi ha kuu barakeeyaa la yidhaahdaa. Aduguna qofka waxaad u odhanaysaa: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jazaaka allaahu khayran wa rusiqta mithlah wa ajzala thawaabak. Ilaahay adna ha ku barakeeyo, dushaada ha barakeeyo, khayrkaaga ha weyneeyo, asagoo kale carruurka ilaahay aniga isiiyoo kaleeto adna ilaahay ha ku siiyo, thawaabka ilaahay ha kuu badiyo. Barakada iyo nuurka waa layskugu duceeyaa. Hadda waxaan maraynaa zeben barakadii iyo nuurkii ilaahay noo soo dejiyey laga sii dido oo bal laysweydiiyo qur'aanku haddii qof lagu akhriyo muxuu intifaacahu leeyahy? Qofku asagu ha isku akhriyo, haddii qof kale kugu akhriyo wax kugu tari maayo.
Dad dhahayaa la arkay. Sadaqallaahu alcadiim qur'aanka markii la dhammeeyo ma la odhan karaa? May, ha isku dhihinina, dad dhahaya baa la arkay. Waa masaa'ib aakhiru zamaanka inay imaanaysana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fitanta iyo sharta iyo baadida iyo lumidda iyo iskhilaafka kulli rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hana badbaadiyo. Barakada iyo nuurka haddaa adugu ka dido, inama alacmaalu binniyaad uu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waa niyo, qof walbaana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Haddaad shaygaan adugu aadan barako iyo nuur ka niyeysan, wax walba ou qaymo lahaay kama helaysid, li'anna niyadaadu Ilaahay kuu qabanaya. Laakiin qof walba waxaa la yidhaahdaa idilfataa xasba ictiqaadihi rufic, faman lam yactaqid lam yantafic, ayaa naxwada xikmad ay u soo qaadataa. Qof walbaa waxaa la yidhi ictiqaadkiisu intuu la ekaado ayuu Ilaahay ka dhigayaa martabadiisa iyo maqaamka uu gaarsiinayana waa biqadri niyatihi baa laga dhigaa. Haddaba qur'aanka waxaa la soo dejiyey fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtu biyaha uu ku weese qaato, dharka uu xirto, gogasha uu ku fadhiisto, dhididkiisa, timihiisa, kulli waa barakaysanayeen sala allahu calayhi wasalam. Habeen laylatulqadaraha qur'aanka la soo dejiyey. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi anzalnaahu, qur'aanka waxaanu soo dejinnay fii laylatin habeen, layladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mundiriina, kuwa dadka u digayo baadilka uga digaya. Haddaba waxaa la yidhi fii laylatin mubaaraka, habeen baraka leh, waa leylo barako badanoo waa laylatulqadar. Bisha Ramadaan ayuuna qur'aanku soo degooday, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Waxaa la yidhi qur'aanka waxaa la soo dejiyey bilaha bishii ugu fadli badneed oo Ramadaan ah ayaa qur'aanka la soo dejiyey. Li'anna suxuftii Nabi Ibraahim waxaa la yidhi waxaa la soo dejiyey ramadaanka habeenka ugu horrayda. Towraadna waxaa la soo dejiyey ramadaankaoo 6 maraya. Zabuurna waxaa la soo dejiyey isagoo maraya waxa weeye 16 asagoo maraya ramadaanku ayaa la soo dejiyey Zabuur. Injiilna waxaa la soo dejiyey isagoo maraya baa la yidhi 18 ramadaanku isagoo maraya. Qur'aankeennan waxaa nabiga lagu soo dejiyey bil Ramadaan oo 24 maraysa. Waxaa sidaas waxaa la yidhi, waxaa sidoo kale la wariyey imaam la yidhaha Imaamu Qataada wuxuu ka wariyey saxaabi la yidhaha Waathila, qur'aanka waxaa la soo dejiyey uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam suxufu Ibraahim waxaa la soo dejiyey ramadaanka oo 1 maraya, Towraadna waxaa la soo dejiyey ramadaankaoo 6 maraya, Zabuurna waxaa la soo dejiyey ramadaankoo 12 maraya, Injiilna waxaa la soo dejiyey ramadaankoo 18 maraya, 13na waa la sheegaa. Qur'aankeennan bil Ramadaan buu soo degooday ayaa la yidhaahdaa, sida aayaddaa qur'aankaba ku cad oo suuratulbaqara ku jirta, oo weliba 24 maraysa, habeen laylatulqadar ah oo haddana ithniin ah ayaa la soo dejiya baa la yidhi. Qur'aanku waa sidaas. Ilaahay aayad subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu soo dejiyey laylatulqadar. Haddaba waxaa la yidhi qur'aanku 23 sano ayuu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ku soo degoonayey. See hal habeen loo soo dejiyey? 23da sano iyo halka habeen ma isdiidayaan. Qur'aanka markii koobaad hal habeen oo laylatulqadar ah ayaa la soo dejiyey. Malaa'igtu way soo qaadeen baa la yidhi, way soo qaadeen, waxay soo dejiyeen waxa weeye waxaa malaa'igta Jibriil baa ku akhriyay, markaas suxuftii ku qoreen baa la yidhaahdaa Baytulciza guri la yidhaahdo oo samaa'u dunya ku yaal ayaa markaa waxa weeye suxuftii halkaabay tiil oo halkaabaa qur'aanka lagu soo dejiyey. 23dan sano hadba aayaddii xukunkii dhaca aayadda ka hadlaysa aa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayey oo malakul Jibriil u keenayey, laakiin ibtidaa'an hal mar isagoo jumlatanaha la soo dejiyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga Ilaahay ka raadi noqdee 24-tii Ramadaanayna ahayd buu yidhi. Haddaba waxaa la yidhi leyladan hadda suuraddaanu ka hadlaydo, leylada oo la yidhaha leylatulxugun ama macnaha nisfu Shacbaan ma ahan. Sida raajixa ah, Qur'aanka marka la soo dejiyey, leyladan barakaysan iyo leylatulqadarku isku hal habeen baa looga jeedaa. Waa sida uu qorayo tafaasiirta tafsiirka ugu weyn oo la yidhaahdo Tafsiiru Dabari iyo tafsiirka la yidhaahdo Tafsiiru Qurdubi iyo imaamka la yidhahdo Alimaamu Nawawi oo kitaabkan Saxiixu Muslimka ah sharxiisa asaguna yidhi: wasawaabu, sida sawaabka ah, anna haadihi leyla leylatu lqadri, leyladan mubaarakada ahoon hadda aan marayno waa leylatulqadarka. Saasaa raajixa ah, sidaasaa raajixa oo Qur'aanku habeenkaas buu soo degooday isagoo kulansan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaa la leyladan leylatulqadarka ah waa leylo barakaysan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyey in waxaa la sheegay baa ummaddii hore nin ka mid aho 1000 bilood ayuu macnaha hub xambaarsanaayuu jihaad iyo khayr ku jiray baa la yidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u tamaniyey: allow khayrkaas badan yaa ummaddaada wax ka soo gaarsiiyey. Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey hal habeen oo ka khayr badan 1000-kii bilood, oo anna daalika alisraa'iiliyu, macnaha waxa weeye dadaalka iyo juhdiga ku jiray hal habeen oo 1000-kaa bilood ka fiican ayaanu ku siinaa la yidhi. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaa'ika. Habeenkaas waa habeen fadli badan, 1000 bilooday ka fadli badanta, oo haddii loo bedelo sanadyaal u dhikama 83 sano iyo 4 bilood, intaasay ka sii fadli badanta oo aan leylatulqadar ku jirin baa la yidhi. Waa habeenkaas barakaysan, bisha Ramadaan baa lagu dhex qariyey, malaa'igta Ilaahay baa soo degoota. Waa habeen nabadgelyo ah ilaa waagu ka barya baa la yidhi. Leyladaasuu Qur-aanku soo degooday aad u barakaysan oo hadda aanu ka soo hadalnay ayuu Qur-aanku soo degooda baa la yidhi. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi anzalnaahu, Qur'aanka waa soo dejinnay, fii leylatin, leyladaasoo mubaarakatin. Innaa annagu kunnaa waxaan ahanay mundiriina. Waxay dhaheen, waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka waxaa la soo dejiye baa la yidhi bilaha bishii ugu fadli badneed waa bil Ramadaan, sida aayadda Qur-aanka aanu ku soo qaadannay, oo nabiga bil Ramadaan baa lagu bilaabay soo dejintiisaas. Bil Ramadaan bay dhacday isagoo jumle ah. Leylatulqadarku soo Ramadaan kuma jiro, isagoo jumlaaba Ramadaan dhexdiisa soo degooday. Haddana magaalooyinka markii laga reebo meesha nabigu ku aasan yahay, magaaladii ugu fadli badneed magaalooyinka isagoo nabigu joogaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa la yidhaahdaa habeennada habeenka ugu fadli badnaay oo leylatulqadar ah ayaa Qur-aanka la soo dejiyey, leylatulqadri ah. Waxaa sidaasoo kale la yidhaahdaa ummadaha ummaddii ugu fadliga badneed ama ugu khayr badneed aana Qur-aanka nabiga loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aankan ou awaamirta saaraya. Nabiyaalka nabigii ugu fadli badnaay ayaana waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka lagu soo dejiyey oo Nabi Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo arrimood baa ku wada jira. Innaa annagu anzalnaahu, Qur'aanka waxaan soo dejinnay, fii leylatin, leylo dhexdeed, leyladaasoo mubaarakatin ee la barakeeyo barakaysan. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanabuu Ilaahay yidhi mundiriina, kuwa digaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas buu ku dhaartay mubiinka ah inuu Qur-aanka wakhtigaas soo dejiyey. Kitaabkuna waa Qur'aanka, sida Imaamulbaydaawi iyo mufasiriintu ay caddeeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi annagu waa digaynaa. Qur-aanka makhluuqa loogu digaa, lianna min sha'nina wa caadatina an laa natruka annaasa duuna indaarin wa taxdiirin min alciqaab. Dadka haddii aan rasuul u diga loosoo diri lahayn, qiyaamada xujay la imaan lahaayeen. Waxaa la yidhi qiyaamada markii laysku yimaado, qowmu Nuux oo qolo Ilaahay beenisa ugu horrayday baa la odhanayaa: nabi idiin diga sow idiinma imaan? Been sheegay maagayaan, mayay leeyihiin, Nabi Nuux waxba nooma sheegin. 950 sano nabigii habeen iyo maalinba yaa qawmii quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu ku hay jiray, ay odhanayaan may waxba nooma sheegin.
Markaasaa la odhanayaa Nabi Nuuxow, Ilaahay waa ogyaha wax walba, laakiin cadaalow muujinaha la yidhi, xaqa ummadda ma gaarsiiday? Markaasuu odhanaya Ilaahay waa u digay, xaqii waa u sheegay, waa i diideen, wax walba waa idhi, waa iga diideen. Ilaahay wuxuu odhanayaa baa la yidhi, yaa markhaati ku ah Nabiyullaahi Nuuxow, markhaati ma u haysataa inaad xaqa sheegtay? Markaasuu Nabi Nuux odhanayaa, waxa ii markhaatiya ummadda Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddaanaa marka marakaceedaa la yidhi. Markaasi waxay ayagii leeyihiin, maba aanan is arkinba, say noogu marakacayeen, maba aanan la kulmin, annaga iyo ayagoo isku qarniba ma ahayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa, yaa idiin sheegay, seed ugu mara kacdeen waxaadnan arkin oo aadnan la kulmin oodnan ogayn? Markaasay odhanayaan ummaddaani, nabigeennaa noo sheegay in rasuul walba xaqa uu ummaddiisii gaarsiiyey oo ah saadiqulmasduuq, nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saasaan ku ogaanay. Ummaddan marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ummad caadiliin ah oo dadka ku marakacaya oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkoodii laga dhigay. Hadda ummaddaanu khayrka badan waxay ku yeelatay nabigiibaa wuxuu yahay nabiyaalka midka ugu khayr badan, waana meesha uu ka leeyahay caarifka maadixa alimaamu Albuusuri, lamaa daca allaahu daaciina lidaacatihi biakrami arusli kunnaa akrama alumami. Markuu Ilaahay ka yeelay xaqa nabigii noogu yeerayey ambiyada midka iyo rususha ugu fadli badan, ayaan annaguna waxaa noqonnay ummadaha ummadda ugu khayrka badan, saasaan ku noqonnay. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimin. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yufraqu waxaa la kala geeyaa oo la kala saaraa kullu amrin amar walba, amarkaasoo xakiimin ay duu xikmatin, xakiimin xikmad badan oo xikmad u saaxiiba. Imaamu Fakhruraasi wuxuu yidhi xikmad u saaxiiba waxaa looga jeedaa amar xikmad u saaxiiba weeye buu yidhi xakiimkaasu. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu addoon walba ku khaas yeelayaa xaalad gooni uu leeyahay, cumri, ajal, risqi, shaqaawanimo. Marka taas waxay tusinee inuu xikmad baaliqa ah habeenkaas inay macnaha u sugnaatay. Xikmad buu habeenkaasu ku socdaa, xikmad arrin baa Ilaahay xukminayaa, wax walbaa la kala saarayaa habeenkaas. Qof walba waxa weeye, waxay dhaheen mufasiriintu, looxul maxfuudka habeenka leylatulqadarka waxaa laga soo qaadayaa sanadkan wixii dhici lahay, qof walba risiqiisa, cumrigiisu intuu ku ekaa doono, shaqaawo hadduu ku sugnaa doono, hadduu gargaar heli doono, abaar hadday dhici doonto, barwaaqa hadday dhici doonto. Markaasaa malaa'igta waxa weeye umuurtii oo dhan aa loo kala dhiibayaa baa la yidhi. Qofkii marka waraaqdiisii malaa'igtiibaa hayda, dhulkuu ku socdaa, suuqyaduu iska marayaa, guur buu samaynayaa, carruur baa u dhalanaysa. Waqad waqaca ismuhu fi lmawtaa, waxaana magaciisi ku qoran yahay Ramadaankan midkiisa kale inuusanba gaari doonin. Marka sidaasa habeenkaas ayadoo horay xukunku u qornaay, haddana waa la yufraqu fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa looga jeedaa bimacnaa yufsalu wa yubayanu kullu amrin muxkamin min arsaaqi alcibaadi wa aajaalihim. Wax walba oo arsaaqdii iyo ajashii baa la kala saarayaa iyo wasaa'iri axwaalihim, falaa yubaddalu walaa yuqayar. Cabdullaahi ibna Cabbaas saxaabigaas wuxuu yidhi, Rabbi ha ka raadi noqdee, yaxkumu allaahu amra addunya. Habeenka leylatulqadarka ah Ilaahay amar walbaa la kala saara, waxaa looga jeedaa umuurtii oo dhan baa la kala xukumaa ila asanati alqaabila, ilaa sanadkan kiisa kale laga gaaro. Waxaa la kala saaraa wixii dhici lahay oo ah maa kaana min xayaatin aw mowtin aw risqin, wax walba oo macnaha arrin dhici lahayd sanadkan gudihiisa ayaa habeenkaa la kala qoraa, malaa'igta loo kala dhiibaa. Markaasi malaa'igtu wayba haystaanba, liistigaagayba haystaanba, xaaladaada waaba lala socdaa, meeshaad mari doonto saacad walba iyo arrintaada. Horena waa ugu qorneed oo uurka hooyadaa markaad ku sugneedna horay baa loo qoray oo malaa'igtu u qoreen, haddana waa la qorayaa. Looxul maxfuudna intaanba adduunka la abuurin way ku sii qorneed waxaad la kulmi doonta weeyaan. Amran, Ilaahay wuxuu yidhi arrinkaas aanu samaynayno amran ay farqan, macnaha waxa weeye waanu kala geynaynaa umuurtii. Amran amar xaalow ahaaday qur'aankaasu, amar xaalow ahaaday, ama macnaha waxa weeye amran ay farqan kala geyn baa looga jeedaa.
Oo min cindinaa agteenna xaggeenna ka ahaatay. Amran ay xaala kownilqur'aani amran xaalow amar ahaaday, amarkaasoo min cindinaa agteenna ka yimid weeyaan. Arrintaas aan samaynayno iyo awaamirtaa qur-aanku dhiibayo iyo kala geynta habeenkaa wax la kala qorayo waa arrin xaggeenna ka socota oo annagu aan qadarayno oon malaa'igta u waxyoonayno Ilaahay leeyahay, oo min shu'uuni alcibaad wa huwa amrun xaasilun min jihatina, waa amar xaggeenna ka ahday arrintaanu oo annagu aan maamulayno Ilaahay yidhi. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina, kuwa rususha soo diraya. Rususha annagaa diraynoo makhluuqaan u diraynaa, shareeco ayaan u dhiibaynaa si ummadda ay u hanuuniyaan. Rusushana loo soo diraya annagay raxmad noo tahay, Ilaaha noo sheegaya. Raxmatan naxariis daraaddeed baanu u soo diraynaa rususha, raxmaddaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay Nabi Muxamedow, min ajli ra'fa waraxma bilcibaad aa loo soo diraya. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu waa midka maqalka badan oo aqwaasha addoommadiisa maqlaya, alcaliimu waa midka ogaanta badan oo afcaashooda iyo xaalaadkooda og. Rabbu samaawaati haddaad akhrido qirada abicamarka waa khabarun bacda khabar. Rabbi samaawaati haddii la akhriyana waa bedel aa lagu hoos dhigaya oo min rabbikadaa baa laga beddelaya. Rabbi samaawaati samaawaadka rabbigoodii naxariis xaggiisa ka ahaatay aanu u soo dirnay, iyo wal ardi dhulka rabbigiisii, iyo wamaa baynahumaa dhulkiiyo cirka inta u dhaxayda makhluuqa jooga Ilaahay Rabbiga u ahay amar ee raxmad xaggiisa ka timid darteed buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin gaalay waa idinkoo dhahay waxaan rumaynaynaahe, muuqiniina kuwa yaqiininaya xaqa. Haddaad xaqa iyo qur'aanka yaqiinsan tihiin oo ay run idinka tahay taasi, ood qur'aankan la soo dejiye ee Ilaahay qur'aanka soo dejiyey inuu rabbi u yahay samaawaadka iyo makhluuqa oo dhan milkiyo, haddaad rabbinimo Ilaahay u ogoshihiin, tawxiid rububiya jidhay qola dhahday mana jiro, gaaladu tawxiid rububiyahay haystaan ma jire eh, haddaad rabbinimo Ilaah u ogoshihiin, jawaabu shardigii raadi, fa ayqinuu bianna Muxammadan rasuulah, Nabi Muxamed inuu rasuulkii rabbi yahay yaqiiniya oo rumeeya. In kuntum min ahli aliimaani waalyaqiin. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay maahane, ilaah kale ma jiro. Yuxyii Ilaahay waa nooleeyaa xaqiiqa ahaan, isagaa wax nooleeya. Wa yumiitu waxna wou dilaa, asagaa dilid iyo noolaynba iska leh sifada ah. Rabbukum Ilaahay rabbigiinni weeyi, wa rabbu aabaa'ikum alawwaliina, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkiinni rabbigoodii weeyi, aabbayaalkaasoo alawwaliina ee horreeyeen. Gaaladiiba lala hadlaya, waa Ilaahay rabbigiinnii, waa aabbayaalkii idinka horreeyey oo wax ay rabbigoodiina waaya, oo ummadihii horeeta xitaa ah rabbigoodii weeyaan Ilaahay. Hadda aayaddan waxaa looga qasdaa baa la yidhi, Ilaahay qur'aanka soo dejiyey hadduu jalaaladaa iyo awooddaa iyo kibriyadaa leeyahay, qur'aanka la soo dejiyana sharaf iyo rifca weyn buu iska leeyahay. Gaalada maa waxay wax fahmaysa qiimaha qur'aanku uu leeyahay. Haddaad Jaamac qur'aana tusto waxaad ka dareemee markaad gaalada macnaha meelaha ay joogaan, nabigoo kale haddaad macnaha tiraa nabigeennii, ruuxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aaminsan oo muslimka ah iyo ruuxa kaloo gaalka ah iyo ruuxa xataa faajirka ah, waxaad ku kalaba oqoonsanee markii diin ama Ilaahay ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo hadal qaado, siday magaciisa ugu dhawaaqayaan ama uu macnaha uu ka joogo hadalka uu ku dhawaaqad ka fahmaydaaba. Waa sidaan Ilaahay noo sheegayo inuu shaki uga jiro, bal iskaba dhaafe, hum gaaladu fii shakin bay ahaadeen. Xaqa la sheegayo iyo diinta iyo Ilaahay rumayntiisa inuu Ilaahay khaaliq ee ruma yahay shakiyaa uga jiraaba, shakiyaaba uga jiraaba. Yalcabuuna bu Ilahay yidhi, waaba iska dheeldheelayaanoo waxa dhanba nabiga markuu hadal u sheego oo waajibaadka Ilaahay soo dejiye u sheego, sha'niga Ilaahay iyo diintii bay xaqirayaan. Mawqifka macnaha khidaabka iyo awaamirta Ilaahay ayayba waxa weeye ay biciidsanayaan. Marka waa reero shaki, waa iska dheeldheelayaan sida carruur camal oo kaleeto bay iska qosqoslayaan, khamradooda iska cabbayaan, way iska tumanayaan, sidii xoolihii bay iska araasinayaan, waxbaba kalema oga. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu fii shakin bay ahaadeen, yalcabuuna xaalay iska dheeldheelayaan oo qur-aanka ku jeesjeesayaan buu Ilaahay yidhaahday.
Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco barakada suuraddan bilowgeedana Ilaahay hana siiyo. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.